Ikraan Caraale, ku soo dhawow stadiumka Hargeysa. Waxa weeye stadium baad nasiib u yeelato maanta, fanaanin kale loo furin ayaad nasiib u yeelatay stadiumka inaad marti gelisid. Waa sharaf, ma garanaysa, Ikraan Caraale dheertay.
Waa bishii aanu idin xoraynay, waa bishii qarannimada Somaliland ee maanta lagu naanoolayo aanu dhalinay, dhidibada u taagnay.
Somaliland oo dhan way joogtaa, ciidamadii qaranka mada marayaana way imanayaan, waana soo dhawoonaa Ikraan Caraale, waana fanaanadeydii. Anu marka hore kubadda dhalinyarada ku ciyaari jirta, mar kastana media waan ka hadla, Axmed Dhagax xaafadeedii weeye.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Iyadoo aynu ku jirno bishii Mey, bishii dalka la qotomiyey qarannimadiisa, bishii aynu ku jirno, ama kowdeeda ha noqoto ama 30-keeda ama 18-keeda ha noqoto ama 12-keeda, waa bil ummadda dayarta aan faraayo. Waa bishii aanu idiin soo halgannay, waa bishii aanu idin xoraynay, waa bishii qarannimada Somaliland ee maanta lagu naanoolayo aanu dhalinay, dhidibada u taagnay. Dhammaan ciidamada Somaliland dhinacyo badan ay leeyihinba hambalyaan leeyahay, waan u hambalyaynayaa. Waxaan ugu hambalyaynayaa bishaa Mey ee Somaliland la qotomiyey ciidanka qaranka, ciidanka bilayska, ciidanka asluubta, ciidanka badda iyo dhammaan ciidanka Somaliland dhan. Waxaan leeyahay hambalyo, high moral. Intaa haddaan halkaa u daayo, berri haddii aan la idhaa, berri haddii aan la idhaa waa la isugu imanayaa stadiumka. Waxaynu xusaynaa maalmihii, waa Mey, waa maalmihii qarannimada Somaliland, waa maalmihii aynu qutuminay waddaniyadda iyo qarannimada Somaliland. Waa maalin iyo bil inagu qaali ah. Marka waxaan leeyahay, hadday tahay deegaankan stadiumka ku yaallo iyo hadday tahay reer jamhuuriyaddaba iyo hadday tahay reer Hargeysaba, waa in laga soo qayb galaa. Waxaynu muujinaynaa dareenkeenna iyo farxaddeenna iyo qarannimadeenna. Dhammaan ciidamada waxaan farayaa maantoo kale farxad ku ciidaan leeyahay. Waxaan ugu hambalyaynayaa oo kale inantaa dee tidhi iyo abwaaniinta ma berri ku qaban doonto showgooda ay ku taageerayaan qarannimada iyo jiritaanka Somaliland. Hambalyaan leeyahay. Maadaama ustaadigu ku yaalla dee deegaankeenna, waa inaan ummadda soo dhoweynaa, gacmo furan ku soo dhoweynaa. Waxaynu xusaynaa waa meedeennii. Raggan garab taagan waa raggii dee waad garanaysaa maan malaynayaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maasha Allah weeye, stadiumkii baan joognaa maanta, nabada iyo Somaliland oo nabada iyo meydii oo la xusayo. Ikraan Caraale meel fog nooga timi oo marka horena xaafadda ku dhalatay, dhex taagneed, in badanna joogtay, fanaanadeydii ah Somaliland, qadiyadda Somalilandna jecel, si fiicanna ugu qabanaysa ummadoo dhanna. Somaliland, Hargeysa waxay caasimaddii Somaliland weeye, waa caasimaddii Geeska Afrikaba weeye. Somaliland oo dhanna way joogtaa, ciidamadii qaranka mada marayaana way imanayaan, waana soo dhawoonaa Ikraan Caraale, waana fanaanadeydii. Anu marka hore kubadda dhalinyarada ku ciyaari jirta, mar kastana media waan ka hadla, Axmed Dhagax xaafadeedii weeye. Dee insha Allah Ikraan Caraalena waxaan leenahay, annagoo ciidana ku ag taagan, ciyaartooyadii baa ku ag taagan, odayaashii xaafaddaa ku ag taagan, mujaahidiintii baa ku ag taagan, oo ciidankii qaranka ma garanaysa iminka mujaahidiin noqdaa ku ag taagan oo si fiican xusaya, meel kasta iskaga yimi. Ikraan Caraale, ku soo dhawow stadiumkii Hargeysa. Waxa weeye stadium baad nasiib u yeelato maanta, fanaanin kale loo furin ayaad nasiib u yeelatay stadiumka inaad marti gelisid. Waa sharaf, ma garanaysa, Ikraan Caraale dheertay fanaaniinta kale. Insha Allah waxa weeye fanaaniinta kalena waxa weeye gobollada Somaliland oo dhan ka imanaya, Ikraan Caraale oo dee u casuumayso u imanayaan. Insha Allah waanu soo dhaweynaana. Somalilandna guul, ciidanka qarankana guul. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdina waan hambalyanaya.